Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay wadatashiga ay la sameynaysay xisbiyada sharciga ee doorashooyinka dalka, sida uu warbixintan ku eegayo Cabdiraxmaan Kambala.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay wadatashiyo ay la lahayd axsaabta xisbiyada dalka ka jira. Qaar ka mid ah xisbiyada oo goobta ku sugnaa ayaa waxay soo bandhigeen wax ka bedel ay doonayaan qaabka doorashooyinka loo wajahayo iyo axsaabta intaba. Ekeys xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Coonka oo ka mid ah axsaabta dalka ka jira ayaa soo bandhigay qodobada ay doonayaan in wax ka bedel lagu sameeyo iyo qaabka loo wajihi karo doorashada dalka kusoo wajahan.
Qodobka saddexaad farqadiisa koowaad, farqadda koowaad iyo farqadda labaad, erey bixinta u dhexeeya in lagu qaabeeyo ereyda ama xarfaha ABCD, laguna daro ay bixinta deegaan doorashada musharaxa ereyga qof lagu saleeyo shakhsiyaad qaanuuneed.
Qaar ka mid ah xisbiyada dalka ka jira mas-uuliyiin matalaysay ayaa soo dhoweeyey qodobada uu soo bandhigay ekeys xildhibaan Cabdulaahi Coonka, iyagoona ku raacay qodobada uu soo bandhigay.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan axsaabtii ka soo qayb qaadatay sharcigan dib u eegistiisa. Runtii wakhti badan iyo juhdi badan ayaan gelinay, maalmo badan iyo habeenno badan ayaan wakhti badan u hurnay sharcigan.
Horta waxaan aada ugu mahadcelinayaa xisbiyada oo 3-4 maalmood ka shaqaynayay qorshahan inay wax ka bedelaan ama wax ka saxaan qorshaha doorashooyinka. Aada ugu mahadcelinayaa.
Waxaan u mahad celinayaa wasiir dowlaha, hadal badan haan ma buuxsho. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa xisbiyadii juhdiga kusoo bixiyey. Insha Allah waxaan rajaynayaa wixii aan qornay inuu masiirka Soomaaliya wax ka bedelo.
Waxaan wasaaradda ka codsanaynaa qoraalkan waqti badanaa naga galay, maskax badanaa naga gashay, waa daba soconnaa inuu u fulo sida aan ka rajeynayno oo xeerka lagu kabo.
Maxaa jira 30% aan dagaalkiisa ku jirnaa, ya inaa noo diidaan noogu dhowdihiin ya marka dagaalkaasaan raadinaynaa.
Sharciga saxaafadda waxaa la yidhi wuxuu soo saarayaa saxaafadda, wuxuu soo saari doonaa la yidhi guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka habraac ama xeer hoosaad ku saabsan qaabka ay u dhaqmayso saxaafadda. Ayadana waxaa rabnaa saxaafaddu inay xor ahaato sida haddaba ay xor u tahay. Guddiyo xisbiyadu way claim garay karaan ama way sheegi karaan inay guuleystaan iyadoon doorashada rasmiga soo bixin.
Ugu dambeyn, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdulaahi Faarax Weheliye ayaa waxa uu tilmaamay inay tixgelin doonaan qodobada ay soo bandhigeen xisbiyada dalka ka jira, isagoona sheegay in wadatashyada muhiim ay u yihiin.
Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay maanta inaad nagu yeerteen xafladdii aad ku soo gebangabaynayseen talooyinkiinnii ku aadanaa hindise sharciyeedka doorashooyinka. Runtii waa farxaday noo tahay annaga ka wasaarad ahaan.
Cabdiraxmaan Kabala, Kalsan TV, Muqdisho.